Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii 30aad ee kalfadhiga shanaad. Kulanka oo ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa waxaa gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Kooramkuna waxa uu ku furmay 151 xildhibaan. Ajendaha maanta ayaa ahaa u codeynta hindise sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha iyo sidoo kale u codeynta hindise sharciyeedka adeega iyo baaritaanka beeraha ee SARIS. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa u codeeyey labada hindise sharciyeed, waxaana ogolaaday 151 xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Xildhibaan ka aamusay ma jiro, xildhibaan diidayna ma jiro. 151-ka xildhibaan fadhiiday waa wada aqbaleen. Sidaas daraaddeed ajentihii waa ansax xeerkii loo keenay. Aadaad u mahadsantihiin.
Codeynta kadib, wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Maareeye ayaa u mahad celiyey mudanayaasha Golaha Shacabka.
Waxaanu xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan sida qiimaha leh aad maanta labadan sharci u ansixiseen si midnimo leh oo qof diiday aan la arag. Sidoo kale, markii doodda sharciyadani socotay, afarta sharci, labada dhiman iyo kuwan, xildhibaanadu waxay muujiyeen siday dareen wanaagsan ugu hayaan beeraleyda Soomaaliyeed. Qof qura oo wixii aanu keennay inuu wax ka hagaajiyo mooye dhaliilay ma jirin. Weliba way naga dareen horreeyeen xildhibaanadii halkan ka dooday. Ilaahay khayr aydi siiyo. Waxaad ogtihiin muhiimadda ay leedahay beeraleyda iyo cuntada, sugnaanta cuntadu ayaad ogtihiin, iyo baahida beeraleyda Soomaaliyeed u qabto baarlamaankani inuu taageero. Marka horta aad iyo aad ayaanu idinka mahad celinaynaa, walaalayaal.
Intaasi kadib gudoomiyaha ayaa sheegay in xildhibaan Gobson ay soo jeedin doonto warbixinta guddiyada joogtada ah ee Pan Africa.
Qodobadii ugu muhiimsanaa: in la abuuro sharciyo dhowr ah, xuquuqda dhalashada ee dadka qaxootiga ah iyo inta barakaca looga hortagayo in dadku waayaan dhalashada, iyo in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya baarlamanka iyo hay'adaha UNHCR si xal waara loogu helo dadka aan haysan dhalashada, in la mideeyo shuruucda dhalashada wadamada Afrika si loogu yeero khilaafaadka sharciyeedka sababta dhalasho la'aanta. Natiijooyinka la filaayo: in la helo sharci moodeel ah oo mideeya wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika ee ka hortaga dhalasho la'aanta. In la xoojiyo awoodda xubnaha baarlamaanka si ay u abuuraan sharciyo dhowr ah iyo xuquuqda dadka u nugul. In la abuuro iskaashiga wada shaqaynta u dhexaysa hay'adaha caalamiga ah iyo baarlamaanka si loo xaqiijiyo dhalashada ee dadka Afrika. Shirkii guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika iyo baarlamaanada goboleedada 18-kii 20-kii Sebtembar oo ku qornaa guddoomiyaha baarlamaanku, shirkaas uu ka maqnaa si sababo jiro awgeed, sidaa daraaddeed shirkiisii maadaama aan matalaad ka ahay uu nagu horreeyey guddoomiye Aadan Sarasoor ayaa isaguna qayb ka ahaa. Shirkaas inta uu sii socdo waxaa laisku soo hadal qaaday shirka 12aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika wuxuu fursad wadajira siiyey si looga doodo caqabadaha siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee qaaradda Afrika. Waxaa diiradda la saaray sidii loo hirgelin lahaa ajandaha 2063-ka, gaar ahaaneed horumarka shaqa, horumarinta dhaqaalaha iyo isku xirka qaaradda iyo xoojinta. Qodobadii ugu muhiimsanaa: xoojinta baarlamaanka iyo hirgelinta ajandaha 2063-ka, iyadoo diiradda la saaray qorshayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo cimilada. In diblomaasiyadda baarlamaanka laga qaybgeliyo xarinta khilaafaadka ee hubaysan, kala goynta dimuqraadiyadda ee ka jira dalal badan oo Afrika ku yaala. Qiimeynta horumarka la gaaro hadda ee hirgelinta AfCFTA sidii ee loogu abuuri lahaa jawi sharciyeed oo taageero kobca ganacsiga qaaradda. Natiijooyinka la gaaray: iskaashiga u dhexeeya baarlamaanka qaranka iyo kuwa goboleedada Afrika ayaa xoojiyey si loo dardargelin lahaa yoolka ajandaha 2063-kii. Baarlamaanku waxay qaadeen tallaabooyin loogu xoojinayo nabadda, amniga, iyadoo la adeegsanayo diblomaasiyadda baarlamaanka. Waxaa la isku raacay oo la xoojiyey isla xisaabtan iyo kormeer baarlamaanka si loo gaaro yoolalka horumarka waara ee ku jira ajandaha 2063-ka. Guddiyada joogtada ah: shirka guddiga joogtada ah wuxuu soo bandhigay shaqooyinka muhiimsan ee ay qabtaan 11 guddi oo baarlamaanka Pan Africa. Guddiyadaas waxa ay daboolaan arrimo Badan oo muhiim ah horumarinta qaaradda, sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sharciga iyo xasilintiisa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xidhay ayaa sheegay in maanta labadaas ujeedo uu lahaa baarlamaanka Golaha Shacabka, isla labadiina ay qabsoomeen.
Xildhibaanada sharafta leh, waajibaadkii maanta isugu nimid Ilaahay waa noo fududeeyey, hindisharciyeedkiina waa la ansixiyey, warbixintii guddiga waa dhegaysanay, ajendeen intaasu ku koobnaa. Sidaas daraaddeed fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amaalqaajo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.